Nabadeeniyo hoy naruuradu yayni taakmine, wada nuuraay, wada nuuraay.
Haweenkan oo ah hooyooyin danyara islamarkaana aan haysan hooye ay degaan oo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay u qorshaysay inay siiso dhul ay degaan ayaa warbaahinta la hadlay islamarkaana ka difaacay eedamo la soo jeediyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah haddaba haweenkii halkaasi ka hadlay oo ka mid ahaayeen guddida haweenkaasi danyarta ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu ka mid nahay danyar dowladda hoose ee Hargeysa, khaasiyatan maayirka caasimadda Hargeysa uu gacanta ku hayo iyo golaha deegaanku. Danyartaas waxaa la siiyey kaadhadh meel lagu dejinayo, waana danyartii magaalada Hargeysa ugu jilicsanayd uguna liidatay. Tirada aanu nahayna dowladda ayaa og. Ballan ayuu maayirka caasimadda Hargeysa noo qabtay, ballantiina aanu ku sugayno. Marka waxa weeye in dowladda la dhaleeceeyo, la aflagaadeeyo, dhibaato loo geysto, horta raalli kama nihin. Maayirka caasimadda Hargeysi dadka danyartaa ee liita, islaantayada ugu itaalka daran leh ee sidaasihi markay gacanta qabato, ilaa uu raalli geliyo oo waxay doonayso uu u fiirsaduu dhagaha u raariciyo, kama hor dhaqaaqo. Annaga iyagaa na soo ururiyey, waddooyinka iyagaa naga soo ururiyey, kaadhasha iyagaa noo sameeyey. Namay odhannin annaga dawladdu maxay ahayday dhul idinma hayno. Annaga dad waalwaala nugumay dirin, annaga askar nugumay dirin. Cabdiraxmaan Caydiid Soolteeka iyo maayir ku-xigeenkuna iyagu koobkay jabiyeen danyarta marka la eego arrimaheeda siday u wadaan marka la eego.
Raalligelin baanu bixinaynaa oo dumarkii halkaa yaacay ee waxaan jirin sheegay ee bagbagaanada suuqa geliyey, waxaanu ku leenahay Cabdiraxmaan raalli ahow oo madaxdayada dhammaan raalli ka ahaada. Maayirku waa ninka danta dadka danta yar leh aad ugu gargaara, waa ninka maarata had iyo jeer u dabacsamaada ee ururiya. Annagana wuxuu nooga dhigay kuwii gaadhi waaya inaannu soo gudbinno cabashadooda iyo dhibaatadooda si aynay u habsaamin oo inay wax u waayin buu annaga noo wakiishay. Dhibaatadooda qaar baanu u geyna annagoo gacanta hayna oon idhaa may karsan, warqad buu u qoraa, lacag bay qaataan. Kuwii lacagta qaadanayay ayaa maantana qaar waxay sameeyeen inay suuqa ka hadlaan. Cabdiraxmaan taariikhdaa xusi doonta, waa la og yahay, ninkii hadlaaba ha hadlo, waanuu ognahay, taariikhdaana xusi doonta.
Halkaaga la maqal, hadalkaaga laysku dhiib. Raxmaan baan kuu baryay unku ku wada jeclaa. Joorad nuurkeyga iyo walaayad baan jaaha kaaga dhigay. Teelka soo galay meesha waa igu dulooyey, kaarkii buu i siiyey. Haa, wuu igu dulooyo, kaarkii buu i siiyey. Waanu mahadnaqayaa, waanu mahadnaqayaa, ducaan u diro, waanigaa salaamay.
Soolkeeta waanu sugaynaa. Wax xumaana nagumuu samayn, wax ceebana na laguma samayn, wax ceebana laguma samayn. Dad baa muhtaraad dhigay, dad baa dadka galaafanaya. Dadkaasi ama dhul ha lahaadaan ama yaylahaan, ma xukunno annagu, mana garanayno.